Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waa casharkii 16aad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco oo aan fahano casharkeeni. Casharadeenni hore waxaan ka soo sheekeynaynay asmaadii la godayey. Waxaan ka soo hadalnay inay toddoba yihiin. Faacilkii aan soo baranay, mafcuululadii lam yusama faaciluhu yaan soo baranay, mubtadaan soo baranay, khabar ayaan soo baranay. Afar ayaan soo baranay. Marka hadda waxaan gelaynaa mubtadaha laftigiisa iyo khabarka. Waxaa jira cawaamil gala, waxyaalo gala ayaa jira, xugumkoodii marka waa ay bedelayaan. Mubtadaha waxaa lagu godi jiray ibtidaha, oo ah wax caamila oo aan jirin oon laga helin, markaasaa bilowgaas lagu bilowdaa lagu godi jiray. Khabarkana waxaa lagu godi jiray mubtadaha. Wa rafacuu mubtadaan bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada, alfihu waa tuulaha. Hadda maantay mubtadihii iyo khabarkiisi ayaa cawaamil kala gelayaan, waxyaalo kaloo shaqeynaya gelaya. Saddex qaybood weeye: wax mubtadihii godanaya, khabarkiina kor dhiganaya, oo isim iyo khabar ka kala, mubtadihii isim loogu magacaabo iyo khabar oo kordhig ah, iyo wax mubtadihii kor dhiganaya oo isim ka dhiganaya, khabarkiina godanaya, iyo wax labadiiba kor dhiganaya. Qaybta koobaad kaana iyo walaalaheeda leeraa, oo mubtadihii godanaya, isimna markaas lagu magacaabo, khabarkana kor dhiganaya. Baabul cawaamili, cawaamishii ayuu u baab yahay, addaakhilati galaysay, cala lmubtada'i, mubtadihii, iyo walkhabari, khabarkii galaysay. Wahiya cawaamishaasi halaathatu ashyaa, waa saddex qaybood, saddex qaybood wey. Kow, kaana wee iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed, waa kaana iyo walaalaheed. Wa ina iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed wey. Wa dhanantu iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed wey. Walaalaha waxaa laga wadaa wada dhasheen macnaha maahane, isku qaabay u shaqeeyaan, isku qaabay u shaqeeyaan. Kow, faamaa kaana wa akhawaatuhaa, faamaa kaana iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed, oo intay isku kooxda yihiin, isku shaqada yihiin, fa inahaa qaybahaasi tarfacu waxay godaa alisma, isimkii kii mubtadaha waagi hore ahaa jiray ayay godanaysaa oo isim loogu magacaabaa. Wa tansibu, waxayna kor dhigataa alkhabara, khabarkiina waa kor dhiganaysaa. Saasay u shaqaysaa. Wahiya kaana iyo walaalaheed: kaana wuu ahaaday wey, wa amsa waa ahaaday wey, wa asbaxa waa ahaaday wey, wa adxaa waa ahaaday wey, wa dalla waa ahaaday wey, wa baata waa ahaaday wey, wa saara waa ahaaday wey, walaysa ma ahaanin weeye, wamaa zaala kama zuulin weeye, waman faka kama zuulin weeye, wamaa fati'a kama zuulin weeye, wamaa barixa kama zuulin weeye, wamaa daama inta uu daa'imayo. Intaas weeye. Waxa weeye waxaa leedaah nawaasikh, waxay nasakhaysaa wixii oo maaragtay shaqadii oo dhan ay bedeleysaa. Marka mubtadihii khabarkii qaabkiisii oo dhan ayay bedeleysaa. Waa yahay nawaaqisna waa la yidhaha, oo waa naaqisoo markay taamka yihiin xukunkooda waa isbedelaya. Intaas iyo wamaa tasarafa, wixii ka soo gadoomay, minhaa afcaashan ka soo gadoomay, oo waxa weeye hadda ficlo maadiyan tirinay, mudaaricoodii, amarkoodii, isimkoodii faacil, isimkoodii mafcuul, wahaakada. Naxwu kaana wuu ahaaday, wayakuunu wuu ahaanayaa, wakun ahow. Wa asbaxa waa ahaaday, wayusbixu wuu ahaanayaa, wayusbixu wuu ahaanayaa, wa asbix ahow. Hadda waa bariisi maantan ahaasho wey, idaa dakhala fi sabaxa laga hadlay hadal. Taquulu waxaa leedahay kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, qaa'iman mid taagan. Waagi hore waxaan dhihi jirnay zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay, oo Zayd oo mubtada ah iyo qaa'imu khabarkiya kaanaa gashay. Kaana zaydun wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan. Walaysa camrun, Camar ma ahaanin, shaakhisan mid taagan, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii intaas u eg. Oo hadda kaana zaydun qaa'iman meesha aan ka niri, inta kaleo dhan geli: asbaxa zaydun qaa'iman, adxaa zaydun qaa'iman, dalla zaydun qaa'iman, waa geli kartaa. Iyo wamaa ashbaha dalika, wixii arrinkaas u eg. Intaas wey. Kow.
Hadda intaas waxaan ku soo gaabsanayna, war badan ma gelaan. Annagu ajruumiga matnigiisan isa saaraynaa. Waxaan rabnaa warka kale oo dhan inaan u kaydsanna kitaabaha waaweyn. Haddaan mid kasta iyo waxa ay tahay iyo qaybahooda iyo say kale yihiin iyo aan galno, kana nagu ballaaranaya. Ajruumiga markaan fahno oo nadmul ajruumiya cumriyadigii fahno, mulxatul icraam fahno, mutamimatul ajruumiya fahno, alfiye fahno, mid kasta qaybuu noogu daraya. Mid kastahi qayb ayuu noogu daraya. Mathalan ba mid kasta inta uu yahay horta fahan, ha isku badin. Wa amaa ina iyo wa akhawaatuha walaalaheed, fa inahaa tansibu waxay kor dhigataa alisma isimkii, wa tarfac waxayna godataa alkhabar khabarkii. Waxay ka cagsigeed u shaqaysaa kaana. Kaana isimkay goda jirtay, khabarkana waa kor dhiga jirtay. Tani waxa wey isimkay kor dhigataa, khabarkana waa godata, waa dabagedis. Wahiya ina weeye, wa anna weeye, walaakina weeye, wa kaana weeye, walayta weeye, walacala weeye. Lixdaas xaraf weeye, lixdaas isku shaqo ah, ha isku gruub wey lixdaas. Taquulu waxaa leedahay ina zaydan, Zayd ninka leedahay, qaa'imun kii taagan wey. Waa hadalka la adkeynaya. Ina iyo anna waa arki doonaa, tawkiid weeye. Hadalka la rabo inuusan shaki ku jirin oo la adkeynaya, ina zaydan qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Walayta camran shaakhisun, alla shalayta Camar maa taagnaado, muxuu u taagnaa waay? Walayta camran shaakhisun, Camar muxuu u taagnaa waay? Waa qaab shalayta ah, tamaniya leedahay. Iyo wama ashbaha dalika, wixii arrinkaas u eg. Ha, arrinkaas wuxuu u eg oo waxa weye kulligood waa xarfo macno goonihi keenayaan. Ina zaydan qaa'imun, ana zaydan qaa'imun, laakina zaydan qaa'imun, kaana zaydan qaa'imun, layta camran shaakhisun, lacala zaydan qaa'imun. Marka mid kastaba macnaha waxbay ku xiraysaa. Hadda tusaalan kaaga dhig. Wa macnaa ina iyo wa anna, ina iyo anna litawkiidi adkayna u sugnaadeen. Marka wax la adkaynayo oo la rabo warkaa shakiga in laga saaro ala isticmaala. Walaakina kelimada la yidhaahdana lilistidraaki, ka dabatag ayay u sugnaatay. Waa wax laga daba tagayo. Ha, waxaa tiri zaydun shujaacun, Zayd ninka la yidhahda waa geesi aad tiri. Markaas waxaa laleeyahay waa geesi sooma, waana deeqsi mindhaa. Marka waxaa tiri laakinahu bakhiil, laakinahu bakhiil, laakin waa bakhiil. Warkaas marka laga daba tagayo, geesinimadkiisa gacan furni uma wehlisee, gacan adayga u mehliye u wehliye meeshaad ka dhahaydid aad. Marka waa hadal lasoo sheego laga daba tagay. Wa kaana kelimada la yidhahdana litashbiihi u ekaysiin ay u sugnaatay, waxbaa loo ekaysiinaya. Kaana zaydan asadun, Zayd waxaa moodaa libaax. Kaana zaydan qamarun, dayaxaa moodaa quruxdiisa, ama libaaxaa moodaa geesinimadkiisa. Layta waa layta kelimada la yidhahda litamani, wax aad jeclaa lehooda tamaninaysid, ha, oo aa leedahay waxa weeye layta camran shaakhisun, alla Zayd muxuu u taagnaa waa oo kale. Walacalla kelimada la yidhaahda litaraji, rajo iyo watawaquci, filasho, wax la filayo, okay, ay u sugnaato, wax la filanayo. Lacala allaha yarxamunaa, Ilaahay waxaa dhici kartoon rajaynayna inuu noo naxariisto. Taas wey. Marka ina iyo walaalaheed isimkay kor dhigtaan, khabarkana waa gotaan. Waxay kasoo horjeedaan kaana iyo qaab walaalaheed. Hadda kuwa aan gelayno dhanantu iyo walaalaheed labadaba waa kor dhigtaan iyagu. Wa amaa dhanantu, dhanantu kelimada la yidhaahdo iyo wa akhawaatuha walaalaheedba, fa inahaa madkuuraadaasi tansibu waxay kor dhigataa almubtadaa, mubtadihii, iyo walkhabara, khabarkii, labadaba waa kor dhigtaan. Maxay u kordhiganayaan? Calaa annahumaa labadoodu mafcuulaani, laba mafcuul lahaa madkuuraadaas inay yihiin u kordhigtaan, laba mafcuul ayba qaadanayaan. Ha, waa yahay. Wahiya afcaashaasi dhanantu waa maleeyey, dhanantu zaydan caaliman, Zayd waxaan ku maleeyay nin caalima inuu yahay, aqoon-yahan oo tiri. Xasibtu waxasibtu waa maleeyey, xasibtu zaydan caaliman. Wa khiltu waa maleeyey, khiltu zaydan caaliman, Zayd caaliman ku maleeyey. Hal tusaale iskaa soo qaado.
Wa zacamtu waan maleeyey. Wa ra'aytu waan ogaaday. Wa calimtu waan ogaaday. Wa wajadtu waan ogaaday. Watakhadtu waan ka dhigtay. Wa jacaltu waan ka dhigtay. Wa samictu waan maqlay. Wey markaas laba mafcuul ha. Marka waa kaas. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliila, Ibraahiima iyo khaliila kaas. Wa jacaltu waan ka dhigtay, waa ka yeeshay. Wa samictu waa maqlay. Intaas taquulu waxaa leedahay, samictudaasa la isku haystaa. Taquulu waxaa leedahay danantu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey qaa'iman mid taagan inuu yahay. Danantu zaydan caaliman, mid aqoon yahan inuu yahay. Wa ra'aytu camran, Camar waxaan ku ogaaday shaakhisan mid taagan inuu yahay aan ku ogaaday. Iyo wamaa ashbaha dalika, wixii intaas u eg oo qaababkaas oo kale. Qaababkaasoo yani laba mafcuul si mid kasta macnihiisa adoo ilaalinaysid. Marka intaas waxaan kusoo koobaynaa hadda afcaashaas gasha mubtadaha iyo khabarka, isku badi mayno. Saddex qaybood wey: kaana iyo walaalahood oo mubtadihiina gota oo isim loogu magacaabo, khabarkiina kor dhigta, khabar loogu magacaabo. Ina iyo walaalaheed oo mubtadihii gota kor dhigta oo isim loogu magacaabo, khabarkiina kor dhigta. Danna iyo walaalaheed oo labadoodiiba kor dhigta, mafcuul ahaan u qaata. Intaasaan hadda kusoo gabangabaynay. Hadda kabacdi waxaan gelaynaa waxaa la yidhaahdo tawaabicdii, waxyaalihii raacayay waxa la godo oo nactigii iyo catafkii iyo bedelkii iyo tawkiidkii. Kabacdina waxaan usii soconaynaa mansuubaadka, waxyaalihii la kordhigayay. Kitaabka waxaan ugu talagalnay bilowga hoose in la fahmo oo aana warka ku badin, hadhowna aan kuwa kore u socono anagoo aasaaskii ka dhisana casharada oo isnagu badan. Intaasaan ku joojinana casharkeena. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.